Adigoo suldaana waxaad isticmaalaysaa weedhay ahayd bahashu waa hagbada, hagbadda markayagii baanu u baahannahay. Muuse Biixi, Suldaan Xasan oo shalay markaad u ololeynaysay guri Isaaq leeyahay iyo meel Isaaq kaa xigo oo aadan tegin oo aadan hor fadhiisan oo aadan odhan warin maa reer ninkaa nala doorta, maysan jirin. Suldaan Xasanow, qaranku hadduu yeelan waayo qabiil, hadduu wax qabta yeelan waayo, xadhig xidho u noqdo yeelan waayo, oo uu tol wuxuu u soo jeediyo qaadan waayo, waxaa la isugu yimaadaa xaqiiqadu waxa ay tahay. Anigu runtii nin Isaaq oo dhaqanka Isaaq yaqaanana, anigu horta haddaan adiga ahay maana aadeen Gacan Libaax. Gacan Libaax intaan aadi lahaa, anoo idaacadda fadhiisto hallay xidho oo idaacadda soo fadhiisto oo yidhaahda in adeerkay ninkii aan suldaanku u ahaa dadka xaqdarru ku haystaa, anoo idhaahda baa ii dhaantay. Hadalku lama warwareejiyo. War waxaan adigana kugu fiicnayn, walaalkaana ku fiicnayn, ninna lagama yeelo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa walaalkaa u hiili garaya gardarraba, oo haddii uu gar leeyahayna u hiiliyo xaqiisa la baadi doon, haddii uu gardaroonayana ka qaba dadka oo xataa wareea dadka kibirka ka dah. Suldaan Xasan oo adiga ninkaa Ayuuba aad isku sii qaboojisay inankaa waxa weeye yidhi suldaankii Isaaq baan ahay, waxa weeye maanta waxa weeye wada dhumashada dhabarka muuqda. Waxaan inii soo jeedin lahaa, waar ilmaada reer dulmiga lama wada qaatee. Sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Awal Sheekh Isxaaq iyo Muse Sheekh Isxaaq kursiga way soo mareen, sidii aadba ha ku soo maraan. Kursiga reerbaa maanta u taaganoo waa hagbadda aad sheegaysay. Waxba yaan urur iyo ila qabo iyo riwaayaddii qaaxa lagu meeraalaysan. Subeer Awalow isu tago oo inankiinaa qabtoo magaalada intaanay waxa weye magaaladaasi intaanay kala yaacin, inankiinaa qabtoo gardarru ku taagan yahay kursigii, waqtigiisina wuu dhammaaday. Furaha xafiiska ka soo qaada, furaha xafiiska ka soo qaada, isaguna nabadgelyo magaaladiisa ha ku joogo. Furaha xafiiska ka soo qaada. Farintayda kale waxaan halkan uga gudbinaya ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Cabdikariinow, dhiiqo ayaad lugaha kula jirtaa. Waxaan ku oran lahaa dhiiqada lugaha kala baxa. Cabdikariinow, calan castay idaacadaheeda ma taqaanid. Waa kula soconnaa habeenkii inaad saqda dhexe albaabkii xagga dambe laga geli jiray madaxtooyada ka gashay madaxtooyada, waa la soconnaa. Nimankan maalin walba inanka cusub bay eegtaan ee dhangagaalaha ee aan dadka iyo dalka midna uuru ahayn bay eegtaan, kaasay maskaxda ka. Cabdikariinow, waanu la socnaa. Muuse Bixi wuxuu baryahan dambe ku hawlan yahay inuu adiga kugu xuubsiibto oo uu ku yidhahdo adunbaa ii abti ahoo Garxajis adaa. Cabdikariinow, caqli ka lahoo dadka kale caqli ma laha, oo sidaad Hargeysa u qurxisay soo maaragtid wanaagga aad qabanaysaabaa laga xun yahay. Cabdikariinow, haa, waan aqaana siday qaaxada u hadasho. Cabdikariinow, raggii dhiig boqor baa kugu jira, raggii aan magaalada uga tegi lahayn baa tahay. Somaliland adaan kaaga gabi karaa, laakiin nimankaa kagama gabi karo, waayo taac baa kaaga jira. Balaad magaaladii sidaad u qurxisay eeg, magaaladaad sidaa u qurxisay aad dhirta u samaysay oo maalin walba niman reer bari aan waxba ku darsan taayir ku dhex gubayaan. War waxaanay kugu soo akhriyaan calaan casto waa ognahay. Cabdikariinow, hamoodin meeshan dad caama ah inay joogaan. Waxaan ku odhan lahaa Cabdikariin Axmed Moogow, dhiiqaad cagaa ku dhirtaa, dhiiqada cagaa kala baxa. Waxay igu darrayd maanta nin weyn oo Hebar Jeclaa baa maanta telefoon ii soo diray. Waa telefoonkan ka qabtay inaad balwarno waa nabadu hayo khayro. Wuxuu iigu yidhi inaad waxaa Hebar Jecla gudaheeda isku haysataa haynoo dambeeyeen dalkii niman Garxajis layihahdaabaa khatar ku ah. Waxaan ku yidhi inaad dambayn maayaan, Hebar Jecladii baaba isku dhex dulman, taynu inagu ahayn waa isku dhex dulman. Inaadan markaa Garxajis waxba haynoo geyn, dulmigooda dulmi ugu dari mayno. Innagu horta ma kala baxnaaba. Kursigii aanu shalayto rays ku soo saarree Kulmiye kaga soo dhignay baa markii aad dhergii hilib ku karsateene kii aa siiseen hilib ku karsaday ayaa dhergii xaggiisiibana qaadateen oo kilkilada gashateen. Hebar Jeclana waanu inala siina. Ururka iyagii horena waa qaadateenoo waxaweye madaxtooyadu ku dhammaaday. Haddana urur kaloo madaxtooyadiina ku dhex dhammaadaa noo soo wadaan, nooma soo wadaan xusbi, noomana maqnidin. Annana waynu ogna, Ilaahayna waa ogyahay.
Doorashadu sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baa kursiga hagbadu wada lahaa. Laba nin waynu ku marray. Mar wuxuu yidhi laba qurusqaate ma jire saddex laba qurusqaate ma jire, saddex qurusqaate uu ku go. Waraggiinaa u soo taagan, usoo hanqaltaagaya, maantana shimbardhar baynu ku noqonaynaa, Garxajis ku noqonaynaa, marba dhinac baynu kaga imanaa, waa ka cadhaysiinaynaa lalaayo ina Gaafaadhe iyo Afgaanu ordo Ceelaf Weyne aadoo dadka dagaal halkaa kaga furo, oo qoladii kale reer miyigii nimankii cadhaysnaa ee ayda joogo Cali Saahid ordo u tago ku buuqo, oo Habar Yunis u dulqaadan kari mayso ee waa dagaalamaysaa. Markay dagaalanto aynu baha ku bajaagayno oo dhan is soo raacno, aynu naano Garxajis weligiiba Isaaq ayuu ku hawlanaa dagaalkooda, nimankaa la iska qabto. Waa dulmi, dulmigii baa weli soo wadaan. Raggaa aynu walaalaha nahay ee dhiig iyo dheecaan baynaga dhexeeya, aynu tolka nahay, ee Ilaahay iskeen baday, ee dalka inagula halgamay, ee maanta Gooj Cadday nagula dhimanaya, ee halgankoodii aynu maanta harsanayno, ee waxa weeye inoo guurtida ah aynu ognahay, ee 32-ka sannadood nimay ushaa inaga eegaya, dulmiga aynu wadno eegaya, samraya, tolnimada ku samraaya, maanta wixii loola tagaaba waa khalad. Muuse Abukar iyo Cumar, waxaan idiin soo jeedinayaa habarjeclnimada iska badaaba, innagaaba huwan laynoo samaystay. Wargala ordo, Gacanlibaax gala, galoo ciidamada Gacanlibaax raaca, jabhaddaa Dulmidiid baa tol inoo ah, raaca ordo. War meeshaan heega khuraafaadkan ay ka akhriyaysaa mid inoo sii socda maaha. Muuse Abukar iyo Cumarow, maalin walba sumalka idiin kaca in laydinka tumo sidii wankii idaha laga tumi jiray baa rabtaan. Shalaa ina Dhoolayaro laydinka tumay, shalaa Gaafaadhi laydinka tumay, haddaa mid kale qablaydii lagu tumi lahaa gacanta ku sitaa. Cid idin dooranaysa aad xusbi u noqonaysaan ma jirto. Waddankan waxa ka socda waynu aragnaa. Tolkeen 32 sannadood baa wina eegayaa oo dadka ugu soo horreeya loo adeegsadana waynu nahay. War caqligeennu ha shaqeeyo, ku fayla Dulmidiid, ku fayla. Waxaan u sheegayaa Arab iyo nimanka la yidhaahdo Cibraan iyo raggaa kale reer Sheekh Isxaaq aan walaalaha nahay, waxaa la isku haystaa waa dhaxalkiinni. Raggii hore u cunay maantana inay idiin qaybiyaan idinka oo idin adaan u fura istow istow. Nin laba jeeroo hore soo cunay inuu maantana istow istow idinku yidhahdo, idinka dhex samaysto. Haddaad diyaar u tihiin nacnacdaa dhegaysta, haddaydun diyaar Dulmidiid u tihiin nin walba qorigaaga soo qaado. Cabdikariin Axmed Moogow, dhiiqadaad cagaha kula jirtay lagu geliyay, dhiiqada cagaha kala baxa. Garxajis maanta kalkiisi baa buuxa, dul qaadan maayo. Laami baan rinjiyey iyo dhir baan laami ku baray aan lagu mudaraada noqon maysa. Wallaahi madaxtooyada laysla soo gelayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan xaqiiqada kuu sheegay. Ilaahay wuxuu igu ogayay madaxtooyada laysla soo gelayaa oo Ilaahay igu ogi, haddaan kuu sheegaya. Waxaan la hadlayaa dadka aan wada dhalannay ee igu siyaasadda ah. Kulmiya maanta wuxuu ku hawlan yahay inuu mar labaad ilaha Garxajis baynu isugu tegaynaa. Wax inoo soconayo caqliga gelayana maaha. Ninkii Habar Awal ugu weynaayo suldaanka ahaana in adeerkii muu qabanay, buurihii buu intuu dib ugu soo noqday buu wuxuu doonayaa nimankaa baroordilaaca buuraha la saaran inuu maalin walba sheeko shiini miiriya ula tago. War wixii caqliga galaa lagu wada hadlaa. Habar Awalay, isaaqnimadii gacantiinay ku dhimanaysaa, cid idinku hiilinaysa male, idinka iyo intaa la tashateen. War waa la kala qaadayaa inaad, war waa la kala qaadaya inaad adiguna tahay guurtaan u fadhiyaya, dub baan u sidanaya, xusbigii soo baxana kilkiladaan ku haysanaya. Ciddaad uga sheekaynaysa ciyaalkaa uga sheekaynaad. Waa la kala baxayaa inaad annagu imika laga bilaabo Dulmidiid baanu, waxba ha nagu soo meeraysan. Miyaad adigu qof ahay inoo shaqaysan karin oo danahaaga qabsan karin? Waxaan iska dhigin aad eeg. Garxajisna Somaliland baad dumaysaa lagu yahay. Habar jeclan waxa la habar jeclnimada yaan lagu kala yaacay. Habar jeclnimada maalin walba idinku aad darawalka ka tihiin. Haddii Ilaahay halkaa samada mijintaada ka soo rido, aaleedin mijintaanu qaadaynaa ee bacdana na siiya ilmaad reer idinkaan qaad haysan aan gashana mijinte. War waxaas cidina is dhegaysan maysa inaad. War waxaan la hadlayaa dadka reer Celaf Weynow, nabadgelyadiinna ilaashada. Kulligeen Dulmidiid baynu wadanaa, kulligeen Dulmidiid baynu nahay. Isaaq bari baynu haddaynu sidaynu u dhannahay Dulmidiid baynu nahay. Dowladdani waxay inoo soo siday iyo heega waxay inoo soo sida lama arko. Dalkii jifi iyo reer baa qaybsaday. War aan ka hortagno u diyaargarowna sidaynu uga xoroobi lahayna gacanta looga qaban lahaa dalka. Baabaa lagu wado aan gacanta ka qaban lahaa. Baabaa dalka lagu wado cidna ka dhegaysan mayno, inaynu sii dhegaysan mayno. Shalay baanu annagu urur soo saaray, ururka iyaga wuu saqiiray, wasiir baa laga dhigay, wasiirkiibaa hadda xilkii ka dhammaanaya, haddaa gacan ku-dhiglo laga dhigaya, la doonaya in Ceelaf Weyn loo dhex maro, soo ma? Ina Gaafaadho adiga iyo Afgaani baa maantana Ceelaf Weyn laynii dhex marayaa, fidnadii Habar Yoonis lagu kicin lahaa baa maanta laga soo istaaraya. Miskiin baa miska la fuulo leh, soo ma? Hargeysana waxaa tahay mudaharaadka ka daaya, soo ma? Hargeysa waxaa tahan in Axmed Moogoyaan magaalada lagaaga mudaharaaday, adaa ubaxyada ku beeree.
Waar adeerow, sandaladii riwaayad toonna uma baanina inaad iska fadhiiso fadhiiso, inaad sandalad lahayn. Maanta jifi aan suldaan lahayn malihin. Waxaana ha ku tiigaalina, cilmi kale barta, cilmi kale, cilmi kale oo idiin socdo barta. Waxa la yidhaha Habar Jecloo socotaa ma jirtee. Sandaladna annagu uma baanini. Inaad danihiina ku foofa, danihiina. Miyadan saldaanna lahayn oo boqorro lahayn? Isbixiyo guura. Waxaana saddexdan kurtin annagaaba huwa naloo samaystay ayd ugu rarantiin. Maxaa la yahay? Halkaasuu ka bax. War Muuse Cabdallah Garxajis ba ku matala maanta kursi. Waxaan innaga isku keen raray, isku keen khamiiriyey, maxaa la yahay? War nin walba gaadhigaaga fuul. War waxaan la hadlayaa nimankaa Muuse Abukar iyo Cumar baan la hadlayaa. Inaga soo reeba daadkan mushkiladda ah ee socda, inaga soo reeba. Urur baan laynoogu maqnayn, urur baan laynooga codaynayn, cid baan waxba inala rabin. Tol inagu aynu ku tacabnay mooye, tol inagu tabcayo inoo uur xalaala baan jirin oo uur xalaala inoo hayaan jirin. Sidaa uu Salebaan halkaa u fadhiyay, wuxuu doonayaa inankiisa Cali inuu yeedhaa, kaale meesha iga qabo. Ka kale maanta xusbiga wata ee xusbiga dhergii iyo xaggiisii isku qaatayna wuxuu doonayaa inuu yidhaha, ka yare aan dhalay iga sii reeb. Idinkuna gaadhigaa Habar Jalaa sii saaraanaysa. War gaadhigaa Habar Jalaa oo Cibraan iyo Sambuurba ayaa idiin sii saaraanaya. Annagu rag xoraanu, danaha iyagaan ku foofina, danaha iyagaan ku foofinaa, idinku israaca. Danaha iyaga annagu waa ku foofinaa, waa naqaanaa, idinku danihiina ku foofa. Waxaan la hadlayaa dadka aanu wada dhalannay, aanu tolka nahay baan la hadlayaa ee reer Ceelafweyn. Dagaal baa la baadi doonayaa. Dagaalka la baadi doonaya waa dagaalka Hargeysa lagala soo cararayo. Ballanteennu waa inaynu madaxtooyada Hargeysa la galaa. Dulmidid meel kasta uu joogo waxaynu ku midaysannahay inaynu Heego ka qabanno, Somaliland ka qabanno, inaynu Heego Isaaq ka badbaadino. Waxaan u sheegayaa nimankaa hilib jecesha ah ee cumaamadaha u gurtay maalin walba nin dulman inuu haddana ari u sii qaloolaya. Salaadiin baa noo timida, lacagta doolarka Hargeysa laga soo siiyo, lacagta doolarka Hargeysa laga soo siiyo. Suldaan Xasanow, waxba Garxajiska ha ku warwareegin. Dalka waxa qasaya waa in adeerka iyo asxaabtiisii. Habar Jeclaan la sii wada ahaan maayo, Isaaqna la sii wada ahaan maayo. Nin walbana meeshuu dugu wax ka noqon doona. Haddaa idin rabtaan Subera walow gacantiinna inuu Isaaq ku burburo, waa abshir. Marka nin Isaaqoo nin Isaaqa la isugu tegayaa ma jirto. Kursigaa maanta Garxajis ka hortaagan tihiin, Arabna uma ogolidin, Muuse Abukarro uma ogolidin, Ayuubna uma ogolidin. Hadda runta idiin sheegaya, kanaa ugu tugtug roonoo 30 sannadood baydun beenta iyo quraan ruwaaga iyo sixirka iyo baneennada ku wataan. Suldaan Xasanoo, waxba buurahan iyo gacanlibaaxa kaama yaalle. Dalkayna adeerkaabaa qasaya. Ordoo isu tago, Habara wala isu tago, halkaa u baxo, halkaa u baxo. Milil guudkii lama dhaye, hadalkuna runta kama raystay. Inta halkaa u wada baxdaan, Subeera walow, in adeerkiin u tago, waxaa tahay war furaha in adeer soo wareeji, soo wareeji. In adeer magaca ayagaa meesha lagugu geeyo, xoog kumaa tegin. Dadka Isaaq magaca ayaga ay ixtiraameen oo meesha kugu geeyeen oo xoog kumaad iman. In adeer furaha soo wareeji ku dhaha. Maxaa idinka doonaysaa nimankaan waxba haysa? Maxaa hoosaasadanaa wadaan? Maxay tahay? Muxuu yidhi? Idinkoo calanka keligiin xukuma, caawiyana haysta, waa taa calaabtii badiya ciin u kariseena, maciru ka fiicna Rashiid oo idinkii cunay. Arabow, Xasan Ciise Jaamac waa astaantii halganka, waa astaantii SNM. Shantii SNM ku dhawaaqday buu ku jiray. Ururkiisii miyaa garanaysaan meeshuu ku dambeeyey? Kulmiyaa riday. Haddana kanuu idiin soo rinjiyey, ma waxaa u malaynaysaana inanka inuu kabadhada iyo xafiisyada u dhigay iyo qalabka u dhigay inuu meel u socdaa? Meel uma socdo. Habar war loo codayn maysa. Anaa runta idiin sheegay oo Ilaahay igu ogiyo rasuulkiisi Maxamed ah. Maxamed Abakorro u codayn maayo. Ilaahay waxba haysin adduunya aakhiro inaan midna u codayn. Yacni waxaa la doonayaa maalin walba in gaadhi rinji laydiin mariyo, maalin walba inta gaadhi rinji laydiin mariyo in laydinku yidhahdo, in adeer, ma waxbaad naga saaraysaa? Ururkii waa nagii kula samaynay. Miyaanaan Garxajis qarqarsiin hortaada? Miyaanaan ku odhan foodsaar dabasaar laga dhiga laga dhigo hortiina? Miyaanaan Garxajis iyo xisbiyadooda diginta ka dhigno aanaan ku odhan Arabo xusbi noqo? Ma waxbaad naga saaraysa? Oo xaggaanan kaaga saaran miyaad i dooratay? Ururkaygii iyo aniga iyo Belgumadudun baa isla wareegaynay. Ma miyaad i dooratay? Ururadii horaa dooratay mee? Meeyey Rays? Rays meeyey? Muuse Biixow xagguu maray? Soo wasiir muu qaadano? Iminkana dagaalka Ceelafweyn hurin maysa oo isma ogin oo Heegay kumaa dambayn. Waxa weeye waxba kale ma hayne, nimankaa Habar Yoonisi aan waxba hayne, dal hayne, xusbi hayne, tala hayne, aynu sagaalka jeer godobta iyo beenta iyo dulmiga ku samaynay, ha lagaga daba tago. Soomaalida odhan aydii haddaba ku abshir, ku abshir. Kursiga aad Garxajis ka hor joogtay aad ka waardiyeynaysaan Heegoy, Ku abshir, wallaahi baydan Arabna ugu ogolayn oo bilaahi ugu ogolayn oo tallaahi ugu ogolayn. Wuxuu yidhi ishii Cumar halkay ka lulataa baan arkaa. Wallaahi baydan Ayuub iyo Cibraan toonna u ogolayn. Wuxuu yidhi ishii Cumar halkay ka lulataan arkaa. Waxaa weeye beerlaxawsiga aad maalin walba ragga ku kala xadaysaan ee miniminida ah waa laydinku fahmay heegoy, waa ognahay. Halkan waxaan kaaga soo gudbinayaa ninka la yihahdo Cabdirasiiq Cabdikariin Axmed Moogow. War dhiiqaad cagaha kula jirtaa inaad dhiiqada cagaha kala baxa. Nimankan Calanacas baa la yidhaahdaa, waa heego, Ilaahay baa nacdalay, waa munaafiqiin. Waxa weeye nin aan 8000 oo nin oo Isaaqa siri caad ku dilin ma laha. Inay adiga saqda dhexe kuu yeedhaan oo intay marba meel kula fadhiistaan ku yidhahdaan adaa noogu daa'iro aan dalka kugu wareejinayna. Ee waxa weeye Garxajis ka hortag siyaasaddiisa iyo Waddani qaadac iyo magaalada aad ku tacabtay aad dhirta u beertay, waxa weeyaan dhirta taayir lagu gubin, iyo dhallinyarada la hadal, dhaynayaal saar, minishiib iyo wadaqor, dadka isugu yeedh, ragga daada yar baa dalka leh, dadadadadada. War waa la soconnaa, waxa laguu soo dhiibaya waa la soconnaa. Maalin dhaweedna adigoonu ku arkaynay oo halkaas soo taagan oo leh siyaasiyiinta ha la iska ilaaliya, kolay aniga igu tahay. Waa tahay madaxtooyada lagaa soo furay, waa tahay ina Biixi ku soo furay. Waxaanse kuu sheegayaa kuwa kaa daayaroo sidaadoo kale ah ayay jeclaayeen ina Kaahin iyo ina Biixi. Meel kaga warrama dheh. Ina Xaashi iyo weydinkii wadan jiray iyo ninkii la odhan jiray ina Samaale iyo weydinkii dhallinyaradii wadaadadaha weydinkii wadan jiray aa odhan jirtay raggii naga daada yaraa baa tiina dalkaan ku wareejin lahayn, meel kaga warrama dheh. Maalintii kaadhkii ugu dambeeyey ay marsadeen ay arkeen inaan santi ka soo dhacayn bay maca madaxtooyada ka xidheen. Adiguna Cabdikariin Axmed Moogow, guddoomiye rayida baa tahay. Dadka reer Hargeysa oo dhan baa wadajirkuu doortay. Ina Bixino kuma keenin, ninka la yidhaahdo ina Kaahino kuma keenin, Salabaangaallo kuma keenin. Haybna nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Ina Axmed Moogow, nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Ama carar ama boodo, nin Garxajisa baa tahay. Garxajisna 32 sannadood dalkana waxbuu ku leeyahay, dalkana waxbuu ka qabsaday. Haddana meydkiisu Gooj Cadda laga soo sidaa, maalina looma yeedhinoo lama odhan kaala ilmaha reer meeshaan ku wareejina naga qabta. Dhiiqada cagaha kala baxooyaan reerkaa tahay laguu soo fuulin. Maayarnimada Hargeysa, Hargeysa weligeed ba ciidagala mas-uulka ah. Huwantii Ciidangale la odhan jiray baa Hargeysa soo degtay. Geedii Isaaq oo ugu horreeyey iyagaa soo degay. Ciidangale isagaa ku soo dhoweeyey Hargeysa Isaaq. Maanta maayeer maad noqon. Cabdigahayr baa ahaa, Suldaan Guuleed baa ahaa, Suldaan Amara ahaa. Waar wax badan faan. Waxaad leedahay yaan lagugu laaluushi, waxaad adigu leedahay mulkigiisa leedahay yaan laaluush lagaaga dhigin. Garxajis maanta wuxuu doonayaa jagada dalka ugu sarreysa inuu koraa. Annagaa ka raalli oo saarayna annaga. Maxay beenitari Boraman ka yimi buuri. Annagaa ka raalli oo saarayna. Wallaahi samaan baan ku saaraynaa, xumaan baan ku saaraynaa, labada wadda intay nala gashaba wallahi waan ku saarayna, xumaan baan ku saaraynaa. Hadday xabad Garxajis afka ka baxdo, waxaa naftii adduunka igaga xaaraansan yihin inaan diyaariyo ciidanka ka dhinac dagaalami lahaa ee dhiigga iyo dheecaanka iyo naftaba u hor lahaa inaan diyaariyo baa inagu ballana, oo aydan heegay asnaantaa beentaa iyo munaafiqadaa beentaa isaa ku sii kala tahriibin, oo idinkuna aydan noqon lama taabtayaal, dadka kale aanay noqon qashin aydun idinku marba dhinac u kaxaysaan. Ina Bixi waxba aanu maalinba u yeedhin dabagalo oo aanu odhan waxa weeye Isxaaqoo guryaha laydinka karaystaa. Maxaa horta saxaafadda Isxaaq oo keliya dagaalku uga socdaa ee colaadda dowladdu? Innagaa la rabaa in magaalada laynaga barkeeyo. Dadku may bari ka soo dagaalamaan. Waa filinkii Qaaxo, ragga isjecel ee walaalaha ee wada dhashay in la kala kaxeeyo. Isxaaq tacliim baa leedihin, magaalada haysateen wax Isaaqoo libaxyale, Isxaaqoo idinkaa jira. Nimankan Habar Yoonisa guryaha idinka karaysanaya, haddana doonaya inay guryaha gubaan, jingadaha guryaha lagala degaya, darba darbadhaa. Waa munaafaqadii iyo naxliga calan asta iyo in ragga la kala waardeeyo, nin walba nin lagu diro, soo ma? Halkana oo Samaroontii Safalool ka raajicisaan oo aad tidhahdaan ururkiina loo jeedaa Hilaacay, soo ma? War hadday urura wax tarayaan, Dhulbaanta labu lahaa labadiiba waa kii idinka tanaasulay arkay. Markay xaqiiqadiina heegay arkeen in aydan meel lagu socon, meel ka socon, miyaan labadii nina Dhulbaantaba hortiina isku casilnoona gala magaalada? Ma innaga baa urur isu sii wadnaa? Kuwii hore shalay Xaqsoor iyo Rays iyo mee xagee ka baxeen? Waxba ma soo weyde. Dee inaad inta yar codkaada haysa haddaba annaga nagu soo shub, annagaa wasiir kusiinaa, meel baan ku dhiban. Hamaa shidaalka qaadaba, shidaalka la qoday u saxiixa ninkaa shidaalka barka, annaga wax ku oga, afkaaga hayso, waxaan meel noo socon maayan. Ha rara ha alanaas waa lagaa yaqaanaa, naclatullah caleyk ya nijaas. War waa laydin fahansan yahay. Habar walay, haddaad doonaysaan in Isaaq sii wada noolaado, u tagay inankiina afka cirka u taagaya. Waxaa taan ordoo beerahaada agoomaha ka qabsatay geed deebla iska fadhiiso, furahan soo wareeji. Way socon weydi, xabadda afka ha inooga baxdo, markaasaynu isuraysan doonaa. Marka ay xabadda afka inooga baxdo, markaasaynu isuraysan doonaa. War waxaan inii sheegaya, isku duubnaada. War shalay miyaanu markuu kursiga doonaya ninkii shaanida tuurayay ahayn?
Ee lahaa Habar Jeclaa dalka ku soo duusho oo ku habsatay, miyaanu ahayn? Ha, sidee baad u qorshaysaa taa? Sidee baad u qorshaysaa? Muuse Sheekh Saxaaq kursiga waa soo maray, idinkuna horena waa u soo marteen, haddana waqtigaaga wuu dhammaaday. Waar furayaasha nimankan soo siiya, qayladan inaga daayayo, urur iyo xusbiyo heesahan inaga daayo. Iyagu ha inoo qorsheeyaan wixii iyaga ka dambayn lahaa, cidday noqon lahayn ha inoo qorsheeyaan. Neefka intaa soo cuni karaysaan waa soo cunteen. Ka kaca lufanka, ka kaca, ka kaca. Haddaa ka kici weydaanna waa intii laydinku axmi lahaa. Waa fahanteen shacabka Isaaq sida maskaxda looga cuno heegay, waa fahanteen. Maalintaa ogaataan in xilkiinni dhammaaday, marba oday xunoo Ingiriisoo khamaarka Ingiriiska ku ciyaari jiray soo kaceeyo, waa taankaala Isaaqina la dejiyo, riwaayadii ictiraaf baa soo socdadii halkaa ka dheh. Somaliland elections, organization, democracy, independence, Gordon Wilson, next week rrra. Isdejiya, inaan maqlinin Finland ka yimid dalka aqoonsi baa usoo socda. 32 sannadood baa Golden Wilsonkaasi lacagta Somaliland guranayo, marba shandadaynta looga buuxiyo, miiska wareegay, khamaarka ku ciyaaraya Ingiriiska. Maalinta lacagtu ka dhamaatay uu soo shaxaa tegayo ayuu clipka soo qabtaa aqalka baarlamaanka: "Somaliland friends, long time history." War waxaa waa laydinku fahmay heegay. Furayaasha wareejiya, furayaasha wareejiya. Haddaa wareejin weydaanna waa inoo iyo xabada la socda. Waar u diyaargaroo wixii dulmidiidow, anigu dulmidiid baanahay number one. Waa inoo iyo ballan iyo inaynu Gacan Libaax ka sharaaqno, Hargeysa galno, sidaynu wada maysanay.